Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad kusoo dhawaataan warka galab ee channelka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ilo muhiim oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa beeniyey warbixino ay qoreen warbaahinta Israa'iil oo sheegaysa in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fakarayso xiriir diblomaasi inay la yeelato Israa'iil. Wargeyska Times of Israel ayaa shalay qoray in afhayeen u hadlay madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in dowladda ay kala tashanayso Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya suurtagalnimada ah in xiriir diblomaasi ay la samaysato Israa'iil. Wargeyska ayaa sheegay in warbixinadan oo ka yimid warbaahinta Janaal 12 iyo Kan News aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ma uusan marnaba la hadlin warbaahinta xigatay, sida ilawareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ay noo xaqiijiyeen, kuwaasoo beeniyey xogtan. Waxaan la yaabanahay cidda markasta naga faafinayso beenta iyo ujeedka laga leeyahay, ayuu yidhi ilawareed ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo sheegay inaysan suurtagal ahayn in dowladda federaalk Soomaaliya xilligan xiriir ay la sameysay Israa'iil, arrinkaasina ay macquul tahay inay ka dambeeyaan dad mucaaradsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirto cid ka tirsan xafiiska madaxweynaha oo la hadashay warbaahin Israa'iil laga leeyahay. Madaxweynuhu wuxuu hadda ku mashquulsan yahay soo celinta askarta Soomaaliyeed ee ku maqan Eritrea, ayaa lagu yidhi warkani. Israa'iil ayaa bishii Agoosto 2020-kii waxay xiriir la samaysatay dhowr dal oo Carabeed oo ay ka mid yihiin Imaraadka Carabta iyo Baxrayn. Sidoo kale bishii Oktoobar Suudaan ayaa ku biirtay dalalka xiriirka la samaystay Israa'iil. Hase yeeshee ma muuqato hadda muhiimad ay Israa'iil u leedahay xiriir ay la yeelato Soomaaliya iyo wax ay ka faa'iidayso iyo sidoo kale wax dan oo Soomaaliya ugu jira arrinkaasi. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaa kulan xasaasiya ku yeeshay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ku matala Puntland iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoona kulankaasi diiradda lagu saaray dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Boosaaso. Kulankan oo saxaafaddu dibadjoog ay ka ahayd ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray dagaalkii ka dhashay is-hor istaaggii lagu sameeyey xildhibaan Sacdiyo Yaasiin oo gargaar u waday magaaladaasi, balse dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Xildhibaanada la kulmay Xamse Cabdi Barre ayaa ka dalbaday sidii dhaawacyada culus ee dowladdu u keeni lahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si lagula tacaalo xaaladooda caafimaad. Sidoo kale waxay xiriir khadka taleefanka la sameeyeen madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, iyagoona ugu baaqay in la qaboojiyo xiisadda ka dhalatay dhacdadaasi. Xubnaha baarlamanka ku matala Puntland ayaa sidoo kale ku baaqay in wixii dhacay aan lagu xumayn xiriirka haatan ka dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Xaaladda Boosaaso ayaa haatan ah mid deggan, waxaase laga dareemayaa raadadka dagaalkii shalay ka dhacay halkaasi, kaasoo sababay dhimashada ugu yaraan ilaa iyo 10 qof. Puntland ayaa mas-uuliyadda wixii dhacay ku eedeysay wafdigii ka socday dowladda federaalk Soomaaliya oo ay sheegtay inaysan socdaalkooda ku soo wargelin xukuumadda Garowe, halka Marwe Sacdiyo ay iyaduna ku dooday inay la hadashay madax ka tirsan maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan wajahaya kacdoon siyaasadeed oo kaga imaanaya dhanka dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso oo iyaguna doonaya in meesha laga saaro Saciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiinta oo dorasa siyaasadda dalka ayaana Saciid Cabdulaahi Deni ugu baaqay inuu iscasilo ama uu qirto dhibaatadii ka dhalatay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaana ku kala qaybsamay dhacdadaasi, waxaana haatan muuqanaya in dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Boosaaso buuq badan ay ka abuurtay deegaanada Puntland. Isla wararka dhacdadaasi intaan ka bixin, xisbiga Himilo Qaran ayaa war ka soo saaray falkii shalay ka dhacay magaalada Boosaaso, wuxuuna xisbiga cambaareeyey falkii dhimashada iyo dhaawaca keenay ee ka dhashay dagaalkii ka dhacay garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Xisbiga ayaa tacsi tiiraanyale u diray dadkii ku dhintay dhacdadaasi.
Sidoo kalena wuxuu Ilaahay uga baryay inuu caafimaad deg dega siiyo intii ku dhaawacantay iskahorimaadkaasi iyo dadkii hantidooda ay ku waxyeelowday beddel khayr qaba inuu Ilaahay siiyo. Xisbigu isagoo ka duulaya waajibaadka ka saaran xasiloonida geyiga Soomaaliyeed, ilaalinta nafta qofka Soomaaliga ah iyo hanaanka geedi socodka dowladnimada, wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada ay khusayso inay u turaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada degan magaalada Boosaaso oo weli maskaxdoodu ay kasii guuxayso dhibkii horay ugu dhacay dhammaadkii bishii Disembar ee 2021-ka. Shaqaaqadan waxay dareen gelinaysaa bulshada Soomaaliyeed iyo saaxiibada daneynaya Soomaaliya, waxayna dhaawac ku tahay natiijada shirkii ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee lagu qabtay magaalada Muqdisho Juun 2022-ka, kaasoo lagu heshiiyey wada shaqayn. Falka ka dhacay magaalada Boosaaso wuxuu mugdi gelinayaa kalsoonida iyo wada shaqaynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Xisbigu wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inay xoojiyaan wada shaqaynta dhexdooda ah, kana dheeraadaan wax weliba oo dhalin kara khilaaf iyo isjiijiid siyaasadeed, taasoo horay inoo soo ragaadisay sannadihii lasoo dhaafay, ayna u wada istaagaan iskana kaashadaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo la tacaalidda abaaraha. Ugu dambeyn, xisbigu wuxuu ugu baaqayaa mas-uuliyiinta Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya in shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Boosaaso ay u saaraan guddi baaris oo madax bannaan si looga gungaaro dhacdadaasi loogana hortago inay mar kale dib ugu soo noqoto halkaasi. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media qaybihiisii hore. Markan haddii aynu eegno, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amare culus duldhigay askarta hubka ku dhex wadata caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Taliyaha oo ka qayb galay munaasabad ka dhacaysay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in looga baahan yahay askarta ku labisan direyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay iska soo dhigaan dharka ciidanka iyo qoryaha markay soo galayaan magaalada iyo marka ay doonayaan inay booqdaan reerahooda. Marka ay soo galaan ciidanka waa inaysan xaafadahooda aadin, taliska Xamar ugu yaala waa inay yimaadaan, waa inay hubka iyo direyska dhigaan, kadibna waa inay xaafadahooda aadaan, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku saleeyay amaradan cusub in looga dan leeyahay si loo yareeyo amni darrada baahsan ee ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo maalmihii lasoo dhaafay rag ku labisan direyska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska ay dhibaato badan ka geysanayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si loo yareeyo amni darrada magaalada ka socota, si loo ilaaliyo sharafta direyska ciidanka, si loo dhiso kalsoonida ay bulshadeena ku qabi karaan ciidanka, ayuu yidhi isagoo la hadlayey saraakiisha ciidanka oo ay goobjoog ka ahayd maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxa uu sheegay in askarigii lagu arkay isagoo magaalada ku dhex wata direyska ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed inuu la mid yahay kii wax dhacayay, siduu hadalka u dhigay. Awaamirtan cusub ayaa imaanaysa xilli muddooyinkii dambe ay si aada magaalada Muqdisho ugu soo badanayeen askarta ku labisan dharka ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo dhac u geysanaya bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii ka daawanaysa in janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.